Dabayaaqadii 1945-kii, markii uu soo idlaaday dagaalweynihii labaad ee dunida, waxaa magaalada San Faransiiska iskugu yimid wakiilo ka kala socday 50 dowladood, kuwaasi oo halkaas ku yagleelay ururka Qaramada Midoobay ee magaciisa loo garan ogyahay United Nations. Ujeeddada iyo yoolka loo aasaasay ayaa ahayd xal u helidda murannada iyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya quruumaha, iyo sidii xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa caalamka oo idil, loogana shaqayn lahaa horumarka iyo badqabka dunida. Tirada waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa haatan gaaraysa 193 dowladood, balse waxaa jira shan waddan oo xubno joogtaa ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo leh awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaana veto power. Shantan dowladood ayaana awood u leh inay is hortaagaan islamarkaana ay ka soo horjeestaan qaraar weliba oo ka soo baxa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo aan u adeegaynin maslaxadda iyo danaha gaarka ah ee shantan dal. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee shantan waddan oo qura ay ku heleen awoodda diidmada qayaxan? Muxuuse yahay sharciga awood u siinaya inay shantan waddan ay is hortaagi karaan qaraar kasta oo isla gaaraan golaha intiisa kale? Markii uu soo idlaaday dagaalkii koowaad ee dunida, natiijada laga dhexlana ay noqotay khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed intaba, ayaa si looga baaqsaday dagaal weyne labaad oo ka baaxad iyo khasaare badan kii koowaad, ayaa waxaa dhidibada loo taagay ururka League of Nations si oo uga shaqeeya xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana uu xal waara ugu helo siyaasadaha isdiidan iyo loolanka u dhexeeya awoodaha. Hay-addan ayaana ku fashilantay doorkii loo igmada dhaqangelintiisa, kadib markii dalalkii qaybta ka ahaa ururkan ay ku xadgudbeen hirgelinta awaamiirta iyo go'aamada ka soo baxa hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, ururkii League of Nations ayaa ku guuldaraystay inuu caalamka ku soo dabaalay xasilooni iyo nabad waarta, waxayna hay-addu noqotay mid tabar daran oo aan u garsoori karin dhinacyadii ishayay, caalamkana aan ka baajin karin inuu aado dagaal weyne labaad oo ka ballaaran kana baaxad weyn midkii hore. Intaa kadib sannadkii 1939-kii waxaa curtay dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkaasi oo ahaa mid quwadihii loolanka u dhexeeyey aysan waxba iskula harin, wuxuuna dagaalkaasi socday muddo 6 sano ah, kaasi oo galaaftay nolosha malaayiin ruux oo isugu jirta shacab iyo dhinacyadii dagaalamayey. Markii uu soo idlaada dagaalkii labaad ee dunida, dhabarkana looga jabiya Naasiyiintii Jarmalka iyo xulafadii la socotay, waxaa bilowday abaabul diboorka looga jafayo urur ay ku midaysan yihiin dhammaan quruumaha dunida oo idil. 24-kii Oktoobar 1945-kii waxaa magaalada San Faransiiska iskugu yimid in ka badan 50 dowladood, kuwaasi oo halkaas ku yagleelay hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations. Hadafka iyo ujeedka laga lahaa taabagelinta hay-addan ayaa ahayd xal u helidda muranada iyo khilaafaadka xuduudiya dhuleed ee u dhexeeya quruumaha dunida, iyo sidii ay u xakamayn lahayd xal waarana uga gaari lahayd siyaasadaha isdiidan iyo khilaafaadka xargaha goosta ee caalamka ka aloosan. Kala fadhigii ugu horreeyey ay yeeshaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dhacay 10-kii Janaayo 1946-dii, waxaana kala fadhigaasi goobjoog ahaa 51 xubnood oo kolkaasi hay-addu ay ka koobnayd. Xarunta rasmiga ah ee loo asteeyey inay saldhig u noqoto Qaramada Midoobay ayaa noqotay magaalada New York ee carriga Maraykanka. Qaramada Midoobay ayaa ka kooban lix baraanji oo dhammaantood qabta shaqooyin kala duwan. Laamaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah golaha guud ee loo yaqaano General Assembly, golaha ammaanka ee la yidhaahda Security Council, golaha bulshada iyo dhaqaalaha ee loo yaqaano Economic and Social Council, iyo maxkamadda cadaaladda adduunka ee loo soo gaabiya ICJ. Markaan jaleecno xubnaha golaha ammaanka iyo nabadgelyada adduunka, wuxuu golahan markii hore ka koobnaa shan xubnood oo joogta iyo shan xubnood oo aan joogto ahayn. Wax kabedel lagu sameeyey cahdiga Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1965-tii lagu kordhiyey xubnaha aan joogtada ahayn, waxaana lagu daray shan xubnood oo dheeraada, taasi oo wadarta xubnaha aan joogtada ahayn ka dhigtay 10 xubnood. Markaan eegna shanta waddan ee joogtada ah ee golaha ammaanka ayaa waxay kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. Shantan waddan ayaana golaha ku leh xubno aan dhicin iyo kuraas joogto ah. Sidoo kale dowladahan ayaa leh awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaana veto power, waxayna awood u leeyihiin inay is-hortaagaan go'aan weliba oo golaha intiisa kale isla gaaraan, si ay uga hor yimaadaan qaraar kasta oo golaha ka soo bixi lahaa oo aan u adeegaynin masiirka iyo danahooda. Keliya waxaa ku filan inay dhahaan veto oo la macnaha waan diiday. Markaan eegno.
Sababta shantan waddan oo keliya ay u noqdeen xubno joogto ah, islamarkaana ay u leeyihiin awoodda diidmada qayaxan ee veto power, ayay jawaabteedu noqonaysaa in waddamadani ay ahaayeen xulafadii ku guulaysatay dagaalkii labaad ee adduunka. Maadaama ay ahaayeen guulaystayaashii dagaalkii labaad ee adduunka, waxay isku arkayeen inay xaq u leeyihiin in ayaga lagala tashta jaangooynta siyaasadda iyo halka dunida geediga u tahay. Dalalkan ayaana isku arkay inay yihiin kuwa mudan in iyaga looga dambeeyo go'aan kasta oo jaangoynaya siyaasadda dhaqan dhaqaale ee caalamka. Sidaas daraaddeed, maadaama ay ahaayeen guulaystayaashii dagaalka, iyaga ayaa jidaynaya qaab dhismeedka iyo structure-ka hay'adda ku shaqaynayso, waxayna isla jaangooyeen matalaadda iyo awoodda qaran weliba uu ku leeyahay golaha. Dowladda Ruushka ayaa ah dowladda ugu badan ee adeegsata awoodda diidmada qayaxan, wuxuuna Ruushku adeegsaday veto powerka qadar 120 mar ah. Maraykanka ayaana ah dowladda labaad ee ugu adeegsiga badan vetoga. Washington ayaana 77 jeer adeegsata awoodda diidmada qayaxan. Dowladahan ayaana veto powerka adeegsada markay qaraarada iyo go'aanada golaha ammaanku uu ka hor imaanayo ama aanu u adeegaynin danaha iyo masaalixdooda.